Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada tani Widhwidh, ayuu soo qabanqaabiyey Maxadka Caafimaadka magaalada Widhwidh, iyadoo xafladani ay ahayd mid lagu dhiirigelinayo ardayda dhigata maxadka, isla mar ahaantaasina tartamo loo qabtay ardaydii gashay kaalmaha ugu horeysay halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino aada u kala duwan.
Bacda salaan, ilaah baa mahad iskale, Rabbi subxaana wa tacaala allihii inoo idmay in halkan isugu nimaadno maanta oo ay noo dhacayso xaflad uu soo qabanqaabiyey maxadka caafimaadka ee Widhwidh Institute of Health Center oo loo soo gaabiyo waayahay. Maxadkan oo ah maxadkii u horreeyay laga furo degmada Widhwidh, lana aasaasay 2014 bishii 10aad 3deedii, oo halkaasi ka bilaabatay duruustu, ilaa iyo haddana duruustu way socotaa. Maxadkan oo isagu muddo soconayay 7 bilood ah, muddo 7 bilood soconayay, ardaydii fadhiisatay galaaskii koowaad wuxuu ahaa arday 30 arday ah. 30kii arday hadda waxay ku dhow yihiin gabagabo, waxaa keliya u dhiman 4 bilood. Waxayna sugayaan insha Allah hadii la haydmo inay sanadkii loogu talagalay maxadkaas oo qorshihiisu ahaa inuu sanad socdo, hadda u dhiman 4 bilood marka ay 7 bilood qaataan. Marka insha Allah haddii la haydmo ardaydii saas ahayd ayaa maanta waxaan usoo qabanqaabinay xaflad. Xafladdan qorshaheeda iyo programkeedu wuxuu ahaa in la sameeyo ardaydii loo sameeyo dhiirigelin, ardaydii gashay kaalmaha in lagu siiyo abaalmarin. Maxadku marka laba qaybood ayuu qiimeeyey. Mid wuxuu ahaa imtixaankii koobaad ee buuggii first aidka, in ardaydii kaalmaha gashay la siiyo abaalmarin sida kaalinta koobaad. Buuggaasoo loo kala qaadaya laba qaybood oo ah explanation ku saabsanaa by oral ahaa oo ardayda lagaga qaadayay maxay afka ay ku sharaxayeen, casharada ku sharaxayeen, ardaydii kaalmaha gashay lagu qiimeynayay ardayga kalsoonida uu ka haysto bulshada dhexdeeda inuu wax u sheegi karo waxna ku sharaxi karo. Tababarkaasoo muddo soconayay, ardaydana imtixaan ahaan looga qaaday si ardayda ay u noqoto hadhow haddii ay maxadka dhamaystaan inaysan ku adkaanin inay bulshada wax u sheegi karaan waxna ay sharaxi karaan. Horta qodobtaas ay ahayd. Ardaydii kaalmaha gashayna insha Allah waan siinayna abaalmarintooda. Ardayda kale kaalmaha lagu qiimeynaya waxay ahaayeen ardaydii iyagu kaalinta ka galay imtixaankii loo fadhiistay buugga first aidka oo ahaa buuggii koowaad. Waxaana ugu talagalay maadaama uu yahay maxadkii koowaad, buuggii koowaad u horreeyeyna uu yahay buuggaasi la dhamaystay, in xusid loo sameeyo ardaydana la xasuusiyo qiimaha uu leeyahay caafimaadku iyo qiimaha uu leeyahay buugga koowaad oo loo yaqaano furaha caafimaadka. Buuggaasna ardayga aan fahmin runtii waxay laga tahay inay ku adkaanayso sidii u dhexgeli karaa bugaagta kale u dhexgeli lahaa. Marka in ardaydii fahanta ayaan ugu talagalnay. Arday cusub oo waxa jirta galaas cusub ardaydu maxadku qaatay, kaana insha Allah haddii lahayd waqtigiisa marka la gaaro insha Allah iyana sidoo kale yeeli doonaa. Marka haddii lahayd insha Allah waxaan kusoo gabagabeynayaa maxadkii waa uu socdaa, duruustiina waa ay socotaa. Waxaan marka bulshada qaybeeda kala duwan ka codsanaynaa maxadkan abaalmarinta uu soo diyaariyey runtii ka Macalin Maxamed ahaan, anoo macalin ah ahna maamulkii maxadka ayaa isku soo dabariday. Runtiina waxaan ugu talagalay ardaydaas waxbarashadooda inay kor loo qaado. Waxaan marka iyadana ka codsanayaa qaybaha bulshada kala duwan, hadday noqoto ama ha noqoto jaaliyadda ama ha noqoto ganacsatada, inay ka qayb qaataan, ama ha noqoto waalidiintii, dhiirigelinta waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale isugu keenkeenay nabadgelyo, golo qurux badan oo xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo runtii farxad badanna gelisay oo ay noo muuqatay in ay horumar iyo wanaag badan tahay. Ilaahana soo hareersiiye naga soo qaybgeliyey ayaan mahad badan u noqaynaa. Waxaan kale oo runtii aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo farxad badan ii ah hadda Widhwidh oo maanta runtii horumarkani iiga muuqanayo oo dhallinyaradan iyo quruxda tan leh iyo dadka fekerkeedaba keenay in ay maanta ka furaan qorshe caafimaad ay Widhwidh ka furanto iyo waxbarasho horumarkeed leh. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay tala ahaan, war waa guule, ha la xoojiyo guusha. Waa guul, guul weeye aad iyo aad u fiican. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa dhallinyaradii dhibaatada dalka u faraha badan laga yaabay inay ku haysay oo maanta waxbarasho intay u fadhiisatay u diyaarsan in ay dalka waxqabadkeeda iyo waxbarashadeeda ay u soo fadhiisato. War waxaan leeyahay taa ha la adkeeyo, ha la adkeeyo, ha la adkeeyo. Oo hadalka ayaan la sahlanin marka laydin leeyahay in badan waxbarashada ha la xoojiyo, maanta gacantaas ku sii haysaana xoojiya.
Annaga fursadahaygii kaga nimi meelo fogfog oo garanayna maanta waxay tahay waxbarashada, ama jiilkii iyo raggii nala lodka ahaa ee aanu waxbarashada ku soo wada jirnay markii dowladdii Soomaaliya naga wada baabaaday, ragna horey usii socday, ragna guryihii iyo xoolihii ku soo noqday iyo miyigii. Marka ragga iyagii soo noqday khayrkayo waa ragga dalka iyo waddanka maamula, madaxweynayaasha, wasiirada ah. Marka waxaan idin leeyahay ha soo hadhine, hore usii socdo.
Dugsigan isagu hormoodka u ah caafimaadka wax badan buuna ayuu kolley bulshada kusoo kordhiyey. Dibba waad arkaysaan inuu ardaydii ma garanaysaa waqtigii ma garanaysaa si fiican ay u wadaan oo waxa weeye dafcaddii horreeyay ay dhowdhowday. Horta aad baan u taageersanahay. Kolley anigu hadal badan uguma soo talagelin, waxaan doonayaa inaan macnaha halkan ka boogaadiyo ardayda oo idhaahdo inay si fiican dadaalkooda usii wadaan.
Marka xigta, dee waad aragtaan xafladdan quruxda badan leh. Waxyaalaha horumarka ee ku soo kordhayna waxaa weeyaan degmada, waxa weeyaan waxaa la odhan karaa waa arrimaha ugu horeeya ee ay dadku aad iyo aada ugu baahnaayeen in ay la helo dhallinyaro heegan u ah caafimaadka. Caafimaadkuna waxa weeye nolosha waa shayga ugu horeeya. Haddaan caafimaad la helin, waxba wax kale oo shaqayn karaa ma jiraan. Caafimaadku waa tiirka ugu adag ee nolosha bini'aadamku ay ku taagan tahay.
Caafimaadka iyo ardaydan baranas waa fursad runtii aada iyo aada u qaaliya, muhiimna waa. Aan isleeyahay waa tiirarka ugu waaweyn oo yacniga bulshadu waxa ay ku noolaan karta mid ka mid ah marka laga hadlayo xagga adduunka. Waxaa taa ku dareemi kartaa qof kasta ama dadku intooda badan hadduu soconayo hadduu jiifaba wax caafimaadkiisa ka mida ayuu ka cabanaya. Qolada iyada qurba joogta de kale canaantu waa iskaga kaaya badan tahdaa mar walba. Waxaad moodaa yacniga in canaantu qolyaha ugu horeysa waa qurba joogta iyo ganacsatada iyo odayaasha. Kolay eeddu waa wax jirta oo waa eed jirta kulli. Dadkan qurbaha joogaa runtii waa dad runtii jecel, lana odhan karo waana waxay ka mid yihiin bulshooyinka ugu jecel inay arkaan dhulkoodii iyo dadkoodii oo wax noqday oo horumar ka muuqdo waxna noqday. Waana dad jecel yacniga wixii loo soo bandhigo inay iskula noqdaan oo iyagu wixii akhbaara ay isgaadhsiiyaan. Waa dad jecel yacniga waagii beriya inuu ogaadaan, bal inay ogaadaan meeshii ay ka yimaadeen ama dalkii ama gurigii ama magaalada ay ka yimaadeen waxa ka jira oo warkooda raadinaya. Taas waxay ku tusaysaa qurba joogtu inayna ahayn dad iska tegad oo dhulka ka maqanoo yacniga dee iskaga dhaqaajiyey, laakiin dan iyo yacni waxa ka dambeeya iyo wax kastaba ay og yihiin. Arrintan xafladdan run ahaantii farxaddan iyo quruxdan maanta ii muuqata kollay anigu waan gaadhsiinayaa ummadda. Waxaa ugu muhiimsan in qofka la yidhaahdo waxaasaa halkaa ka jira. Qofku markaad warka akhbaarta iyo warkaad gaadhsiisid dadkiisa ayuu ku qancin karaa. Markaa dad la helana oo waxbarasho la yacni arday badan la helana, macallimiinta waxay heli karaan fursad u sahlasa in iyagiina ay keenaan dad aqoon leh, waayo ay arday dhaqaale helaan inay dad aqoon ay yacni keenaan.
Baranay maxadka Woodward Institute of Health Center. Runaantii maalintan bilaabnay barashada cilmiga caafimaadka iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Runaantii maanu aqoon waxa wuxuu yahay caafimaad, wuxuu yahay cudur, sida wax loo duro, sida wax loo mudo.
Sida qof buka loo caawiyo, sida wax loo tolo, runaantii maanan aqoon, laakiinse maanta taas waa noo caddahay. Waxaan awoodnay inaan wax durno, qof dhibaataysan caawino, wax tolo. Taasna waxaa daha nooga qaaday macalinkayga, Macalin Maxamed, oo aan leeyahay jir oo joog macalin.
Degaankeenna ee weliba ay ka mid tahay qabyaaladdu, guruubka bedela ee gacmaha isqabsada ee nolol xayaatale noo horseeda, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay idinka dhigo. Annagana haddaanu nahay waalidiinta ama hooyooyinka, kolley waanu iska dhagrannahay oo xil gaara iska kaaya haysto oo ma garanayo, Ilaahnama saarin, laakiin waxaan u malanaya odayaashaana saaray baa iska kaaya haysta. Anna waanu ku dadaalnaa sida ardaydu wax u baran lahayd, waanu jecel lahay, waanuna u ducaynaynaa inay guulaystaan, waanuna soo dhawaynaynaa xafladda. Sidaas ayaanu waxaanu ku salaamaynaa xafladda iyo deegaanka reer Wuudh oo dhan. Qodob ayaa waxaan u dirayaa anigu ah qolada qurbaha oo aanay ku jirin gabdhuhu. Gabdhaha qurbuhu wax kasta ha qabteen, waxbay qabtaan, maasha Allah, Ilaahay hadeerna ha u siyaadiyo meelay joogaanba. Anuu canaan waxaan u dirayaa ragga naga jira qurbaha, sida kuwa deegaankaba hadeer aanu canaantay ee aanu dumar ahaan anagu u taagannahay, raggiina waxqabad runtii aanan ku hayn. Ragga qurbaha jira ee u dhashay deegaankan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay maxadada diiniga lagu barto, hadday tahay iskoolada, meel kasta oo arday gacanta loo qabto oo la geeyo, waxaanu jecel lahay inay wax ka qabtaan oo si weliba muuqata oo faakis leh wax uga qabtaan. Deegaankana maahee, tuulo kasta oo deegaanka Wur hoos timaada, Banyaal, Ballicad, Ballihara, Dhalaamo Cune, tuulo kasta oo deegaanka Wur hoos timaada sidan bay waxbarashada ka tahay, sidan ayay waxbarashadeedu u liidataa. Laakiin deegaankan waxaan arkaa inta quruxda badan ee ka muuqata, maasha Allah, waxaa gaadhsiiyey waalidiinta deegaanka. Inkasta oo gabdhaha qurbuhu mar kasta nala socdaan oo xidhiidh nala leeyihiin oo wax kasta oo la qabanayo iyagu si fiican runtii dugsiga sare iyo maxadkaba gacanqabad wacan noogu hayaan, haddana canaan anigu waxaan u dirayaa qolada qurbaha. Qolada qurbahay, muslim haddaad tihiin, nimanyaalkow, muslim haddaad tihiin, wuxuun soo qabta oo deegaanka aynu deganahay iyo tuulooyinka hoos yimaadaba war bal meel uun farageliyo ha la yidhaahdo, halkaa ragga iskaba kaaya saaro, dumarka ka saaro, oo bal halkaa raggii baa wax ka qabtay ha la yidhaahdo.
Ya maxaa codkana hashida bedel weynimada waxaa qodaxan ugu taallaa.
Inuu ku libaysto iyo ku libaysto oo heer ku gaadhana waa ugu ducaynayn. Anigu hadalka intaa baan kaga baxayaa kuna soo gaab.
Soo xidhay si nidaam leh lagu baxo. Halkanna waxaan uga mahad celinaya oo aan la taaban wariye Sakariya Wadani iyo TV-ga Royal TV.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Widhwidh.